Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay cadow yeelatay iyo inta aan anigu arkay WhatsApp groupyada la samaystay iyo aqoon-yahanada la iskugu keenay iyo sida duulaanka lagu yahay iyo sida ay saaka waxyeelaysa labay kala tahay. Waxyaalo badanaan soo ogaaday maalmahan, researchaan waday, waxbaan baarayay. Dastuurkii kabacdi waxaa dilaacay mawjado siyaasadeed oo waaweyn oo Xasan Sheekh dadka dad u xiga ay ka buuxaan aa dilaacay. Xasan Sheekh Maxamuud sida maaragtay haddeertaan asagu uu u gaabinayo iyo sida maaragtay ii sheeg ay bahashu u socoto labay kala tahay. Warn adeeryaalo, barnaamijkan dowladdan saaka rabaa inaan wax ku hoga tusaaleeyo oo runta ugu sheego oo xaqiiqda u sheego oo iyada ku toosiya meel walbaba geliya. Waa in ka codsada aniga xil guntada. Waxaan soo arka WhatsApp iyo groupyo la samaystay oo nacaybka Muqdisho keliya looga hadlaya dadka degan. Waa xanaaqa anigu ayaan dhoweyd mucaaradan ku dhadhowaa, waa xanaaqsanaa, dowladdan ka xanaaqsanaa, waxyaalaha hoosey samaynaysaan ka xanaaqsanaa, waxyaalaha maaragtay ay qaldaysaan ka xanaaqsanaa. Anigoo dhan qofnana ima dira, aniga qofnana ima soo diro, Ilaahayna waa igu ogyahay. Aniga shakhsiyaanteyda iyo danahayga gaarka aan u xanaaqo haddaan rabo, dan guudna aan u xanaaqo, anay igu jirtaa shaksigayga intaba anay iga furantaa. Xasan Sheekh qofna taageeri ma dhihin. Waxaan soo arka waxyaalaha u adkaysan waaye WhatsApp iyo groupyo la samaystay oo rag waaweyn oo aqoon-yahanaa oo beesha Abgaal u dhashay iyo beesha Hawiye oo dhan u dhashay ay ku jiraan, oo Muqdisho nacaybkeeda looga hadlayo oo dastuurka joojintiisa looga hadlayo. Xasan Sheekhna muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa hay-adihiisii madaxa bannaana, wariyaashii yaryarka ahaa ayaa kula noolaan laha Muqdisho, kuwii yaryarka ahaa oo afkooda iyo saxaafadooda ku hadlaya aa kula noolaan laha Muqdisho. Adeer macaano, dowladdu waxay u shaqaynaysaa qaab NGO ah mase qaab dowladeeda u shaqaynaysaa? Anugu qaab dowladeed waxaan u naqaanaa dad madax bannaan oo ka afkaar duwan dowladda inay la noolaan karto, laba guryo isku muuqatana ay degi karaan, waxna aan loo dhibi karin, ciidanna aan wax loogu dhibi karin, maarata awood dowladeedna aan wax loogu dhibi karin. Laakiin hadday timaado in qofka madaxa bannaan oo hubaysnayn awood lagu sheegto sharcigii dowladda, waxaa imaanaysa meeshaas wax hay'ad ah oo shakhsiyaad leeyihiin imaanaysa. Waxaa imaanaysa fikrad sida hay'addii u shaqaynayso kalaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa rag aan aqoon iyo khibrad u lahayn sharciga waddanka u qoran oo ku takrifalaya awoodda dowladnimada ku takrifalayaa imaanaysa. Waxaa loo baahan yahay marka oo sida xaqiiqdiya loo baahan yahay dowladda inay ka fiirsato waxyaalaha ay ku ceeboobi karto oo yaryarka ah oo kale. Aniga xil guntadaa oo kale iyo inay soo qabato oo i xirto oo hadalkayga u adkaysan weyda, ceebay ku noqonaysaa dowladda. Xuseen Cabdulle Maxamed ninka la yidhaahdo, wariye firfircoon oo madax bannaan oo magaalada Muqdisho ku nool oo ahaa, saaka inay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u adkaysan weydo oo shaqadii u horreysay Sanbaloolshe uu ka bilaabo xarigga Xuseen Cabdulle uu ka bilaabo, fashil iyo fudayd iyo karti xumo asaga ku jirtay ay noqonaysaa. Sanbaloolshe hadduu nin karti la yahay, geesiya yahay, caqligiisa intuu ku fakera Xuseen Cabdulle ma tusan saakay. Wuxuu tusi lahaa inta qarax Xamar kusoo wajahan, inta qawaariijta ay qarax u maleegayso, inta qawaariijta ay maaragtay isheeg Muqdisho ay rabta inay dhul ka dhigto oo u fakeri lahaa saakay. Uma fakereen inuu nin kale Xuseen Cabdulle saaka xarig ku tuuro. Xasan Sheekh Maxamuud ayna fashilanaysaa howlaha arkay oo kusoo socda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay saaka u fakerayso. Wax isku dhigma iyo wax isku shaqaa midnaba ma ahan. Waxaan leeyahay marka saakay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ha ka fiirsato, god weyn oo weyn oo weyn a loo qoda. Anigu saasaan leeyahay saaka.